Baabu lwaali alcaadil. Baabka wuxuu ka hadlayaa waaliga caadilka ah, sultaanka caadilka ee cadaaladda shacabka ku dhaqa ayuu baabka ka hadlayaa. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani. Wardada Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu farayaa, idinkana uu idin amrayaa cadliga iyo ixsaan inaydan ka tegin. Cadli iyo ixsaan inaad samaysaan. Cadli in la sameeyo dadka lagu dhaqo, ixsaanna waxa weeyaan in dadka loo sameeyo ee la wanaajiyo, loo wanaag falo. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa aqsituu, wardadow garsoora, cadaalad sameeya. In Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, yuxibu almuqsitiin, kuwa cadaaladda sameeyo Rabbi jecel yahay. Wax walibaad ku cadaalad samaynaysaa, wax waliba ee laguu dhiibay ood maamul u noqotay, caruurtaad dhashay baa Allaha ka dhigee. Wa aqsituu, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu. Abu Hureyra xadiiskaa wariyey, Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey. Xadiiska oo kalena kitaabka intaanu wadno laba jeer baanu soo marnay. Rasuulka Alle wuxuu yidhi: sabcatun, toddobo dadka ka mida, toddobo noocoo dadka ka mida ama toddobo qofood, yudiluhum Allah, sifaadkoodii waya dadkii yeesha, toddobo qofood sifaadkoodii dadka yeesha, sifadaa ku dhaqma, yudiluhum Allahu, ilaah baa harayn doono, fii dilli, harkiisi, fii dilli carshihi waya, carshiga Alle harkiisi unbaa la hoosgeynaya, harkaa bay harsan doonaan. Waa maalintee? Yowma, maalin weeyaan, laa dilla, aan har jirin, ilaa diluhu, carshiga Alle harkiisi ma ahaane. Qiyaamo marka la tago waxa weeye waa maalin mashriq iyo maqrib ay isu muuqan doonaan weeyaan, aan buur jirin, aan guri jirin, aan geedo jirin, wax taag jirin, wax god jirin, dhulkoo dhan mid siman baa laga dhigaya. Mashriq iyo maqrib baa isu muuqanaya, ka mashriq joogo maqribka joogo arkaya. Maalintaa weeyaan oo banaanka la joogo, qoraxdana lasoo dhoweyn doono. Qadra miilin buu suubanuhu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, mayl qadarkiisii, mayl al ardi xitaa haddaad dhahdo meel aada u dhow weeyaan. Ama miilka sidoo kale waxaa loo yaqaanaa usha, waxa way indhakuusha lagu marsado, miil baa la yidhaahdaa. Ma maskaxda lagugu soo dhejin, ma qadarka mayl al ardi miyaa lagugu keenaya? Waa dhowr kilomitir weeyaan, wax aada u dhow weeyaan. Intaa miyaa lagugu soo dhoweyn? Qoraxda halkaa baa la keeni doonaa buu rasuulka Alle yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Dad baa dhididka ka dhex bixi doono, dhididkoodii bay dhex tiimbanayaan. Dad baa dhididka dhex tiimbanaya, dad baa jilbaha u qabanaya, dad baa xudunta u qabta, dad baa kalxamaa, dad baa xakameeya halka afka, dad baa dhexgala. Dadna Ilaah waa ka badbaadiyey oo shidadaa faraha badan ay jirtaba iyagu ma haysato. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru buu Rabbi, argagaxa maalinta weyniga badan oo dhaca iyagu arki maayaan. Toddoba weeyaan oo warka xadiiska kusoo koobayo oo maalinta maalinaan har jirin weeyaan, qoraxduna ay kulushahay, dadka qaarkoodiiba dhididkooda ay dhex tiimban doonaan. Toddoba dadka ka mida sifaad weeyaan dadkii laga hela, iyagu harka Alle unbaa la geynaya, carshiga Alle harkiiba inta manaabiir loo dhigo halkaa bay wada fadhiisanayaan, shidadaaba is arki maayaan. Toddobada ayaa ka mida. Marka imaamun caadilun baa ka mida. Imaam waxa weeyaan dadkiisa cadaalad ku dhaqay. Waxaa xiga washaabun nasha'a fii cibaadati Illaahi tacaala, qof dhalinyaro ah ku barbaaray min sikarihi way yaraantiisiiba cibaadada Alle, inuu wax barto, Inuu dadaalo, inuu daaco ku jiro, waqti oo dhanba daaco ku dhameeyey, muxaramaadka ka fogaaday, xalaashana banaystay ee ku dadaalay ee waxbartay kuna dhaqmay. Shaabun nasha'a fii cibaadati illah. Ila waxa weye waqtiga cimrigaagi amaama Allahi jala wacala waa liska weydiin qof waliba. Wa fii cumrihi fiima afnaahu, cimrigaagi intaad kusoo dhammaysay, 60-kaa sana aad soo gaartay, intee su-aal iska weydiin doona weye. Cimriga wuu dhammaanaya, laakiin intaad kusoo dhammaysay baa lagu weydiinaya. Marka waxaa qiimi badanoo shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi jala wacala, shaab qof dhalinyaraa, 20 jir, waa ka 30 jir, 40 jir, waxa weeye ku dhameeyey cimrigiisoo dhan daacada Alleh. Kaa isaguna ilaa harkii baa la geyn doonaa, maalin aan har jirin ilaa carshigii la harsada maahaane. Toddobada waxaa ka mid ah warajulun, qof baa ka mid ah, qofkaasoo qalbuhu qalbigiisii mucallaqun lagu xirayoo fi lmasaajidi, afdalu biqaaci alardi weeyaan. Dhulka waxa weeya meelaha la degoo dhan meesha ugu fadliga badan masaajida weeyaan. Xadiis Imaamu Muslim uu wariyey, wuxuu rasuulka Alle yidhi sala allahu calayhi wasalam: axabu albilaadi ila Allahi subxaanahu wa tacaala masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Meelaha dhulka meesha loogu jecel badan yahay, Rabbi u jecel yahay, waa masaajida. Meelaha loogu naceebka badan yahayna suuqyada weeyaan. Ilan xumaatoo dhan weli suuqyadu nebiga waqtigaa tilmaamay iyo kuwa maanta kala duwan, naaga qaaqaawan iyo ribadan iyo xaaraamta iyo qishiga iyo maba jirinba. Ikhtilaad bayna alrijaali waannisaa ma jirin waqtiga, naag qaawana ma jirin. Markaa buu suuqa kaga digay. Maanta maxaad u maleen in fadhiyadoodii ama ka dhex wareegitaankoodii la badiyo weli dan la-aan markay tahay? Hadday dani jirto waaba masalo kale. Marka waxa weeyaan axabu lbilaadi ila Allahi baa masaajida ah. Qof markaa qalbigiisi masaajidka la jeclaysiiyey, masaajidaha jecel inuu wax ka barto, inuu ku ictikaafo, inuu salaado ku tukado, inuu masaajidada wax u qabto, masaajidkeebaa dayacan, masaajidka inta uu ku hayo qalbigiisa masaajid ama masaajidka la jeclaysiiyey. Xitaa haddii la isweydiyo hebel aaway, masaajidaduu fadhiya, guri buu ka dhigtay masaajid. Masaajid jacayl buu qalbigiisa Ilaah ku beeray. Salaaduhu ku jeclay inuu masaajidada ku tukado. Duhur buu tukaday, casirku markiiba qalbiga ku haya, goormid casirkaad usoo noqon. Casir buu tukaday, maqribna goormi, qalbigiiba isu dhiibay. Intoo dhanba qalbigiisa masaajid ka dhex bixi maayo. Cishuu tukaday, fajirkuu maskaxda ku haya, waqtiguu tagi lahaa. Warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajidi, isaguna fii dilli carshi araxmaani yowma laa dila ilaa diluhu ba isaga la geyn. Warajulaani, laba qof iyaguna taxaabbaa fi llaah, alle dartiisu jeclaaday. Dar alle, dan kale dan lama rabo, ilaa darti ama qaraabaanu nahay ama wax buu isiiyaa iyo ama wuu i ammaanaa iyo ma jirto. Dar alle laysu jeclaado. Ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Ayna almutaxaabuuna bijalaali alyawma udiluhum fii dili yowma laa dila ilaa dili. Xadiisu lqudsi buu ahaa. Qiyaamo marka la tago Ilaah baa dhawaaqi doona, wuxuu oran doona: aaway kuwa darteydii isu jeclaaday? Aaway kuwa fartataaga buu Rabbi leeyahay. Aaway kuwa darteydii isu jeclaa? Maanta waan harayn buu Rabbi leeyahay, harkeygii carshigeygii harkiisii baan geynaya. Waa maalinaan har jirin ilaa harka Rabbi subxaanahu wa tacaala muuminiinta ugu darbay u diyaariyey maahaane. Marka laba qofoodoo dar alle isu jeclaatay, jacaylkaabay ku wada kulmaanoo jacaylkaabay ku wada tagaan iyagoo qabaa. Dar alle laysu jeclaado. Xadiis muxuu ahaa? Waanu soo marnayoo qofbaa qof soo siyaartay, safar buu u xirtay magaalo kale wey. Akhan lahu, walaaltinimadu waata islaamka weli ee qaraabo waxaa isu dhowaataa maaha, islaamnimaday ku walaaloobeen. Markaa buu safar u xirtay, intee dantee magaalada inteed u socota? Hebel baan soo booqan, walaalkaygii fil islaam weya. Malag baa loo diyaariyey waddada isagoo socda. Malagii baa joojiyoo la hadlay: intee dhanka magaalada, maxaad ka dooni, dantu maxay tahay?
Akhaliiba halka ii joogo inaan soo booqdo, oo wanaag uu kuu galay amaba aada u gashay ood rabto wanaagga inaad soo xasuusiso, waxyaalaha miyaa jiro ama dan kale? May buu yidhi, dar alle weeyaan, dar allaan u jeclahay. Ogow baa la yidhi, adigana Allaha dartiisa aad ugu jeclaatay ba adna ku jecel, Ilaah baa kugu jeclaanay. Qofka walaalkaagii dar alle markaad u jeclaato, adna Ilaah baa kugu jeclaanay. Wata maanta la la-yahayo dar alle laisu jeclaad, mid mujaamala iyo maxay ahayd af iyo waxa weeyaan uur kala tagsan baa dar. Min calaamaati aakhiri zamaan baa waxaa ka mid walaal dhabnimo loo weheshado inaan la helin. Walaal dhabnimo aad u weheshato, akhun yu'nasu bihi, lagu kalsoonaado waqtiyadaanu joogno weeye, ilaa man raxima rabbi. Warajulun waxaa xiga ee toddobadii baa la tilmaamaya sifaadkoodii dadka yeesha weeyaan. Warajulun iyo qof isaguna dacatu ay u yeeratay imra'atun gabar, gabadhaasoo daatu mansibin wa jamaal, mansab iyo quruxba leh, nasab fiican bay ka dhalatay, laandheere weeyaan, gabadhaad loo qiimeeyo reeraheedii, qurxuna ay ku darsatay. Gabadhii baa kusoo maagtay oo lagugu baleeyey imtixaan, iyadiibaa maanta kusoo doonatay. Marka gabadha markay kuu timid, xumo weeyaan, guur ma aha, xumo weeyaan waxay doonayso. Marka aad tiriyo inii akhaafullah, war gabar yahay hawshaa ma geli karin, arrin adag weeyaan. Gabar quruxsan oo reerahoodii u fiican ee laga jecel yahay, lacagtaadi haddaad ku doonan lehed xitaa ciriiri noqon lahaa in lagu siiyo. Gabadhaa maanta iyadiiba kusoo maagtay, qolka kugu soo gashay. Faqaala markaa yidhi ka gadar, iimaan awood badan buu u baahan yahay arrinka, iimaan qabi buu u baahan yahay. Gabar yahay, innii akhaafu Allah, falkan falaan samayn kara ma aha. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam guriga sayidkiisii buu joogay, xaaska sayidkiisii buuna la joogay. Guri raaxo weeyaan, guri boqoreed weeyaan. Halkaa buu kusoo barbaarayo, gabadhiibaa jacayl daran galay. Qad shaqafahaa xubba, jacayl baa la abteedii galay oo jacayl waali ah. Markaabay dharka isu dhigtay, guryaha intii albaabyada iyo dariishadaha soo wada xirxirtaybay issoo qurxisay bay u timid oo tiri hayta laka, ii kaalay bay tiri, ii imaawo, iyadoo diyaarsan weeyaan. Warka ugu horeeyo Yuusuf uu ku hadlay wuxuu ihi macaada Allah, falka gabar yahay Ilaah baan ka magan galaya. Innahu Rabbii axsana mathwaaya innahu laa yuflixu daalimuun. Maxaa ku helay war gabar yahay? Zawjkaagii waa sayidkaagii, halka inaan dego waa ninka qofka ii kasay way, awaalka isagaa igu leh. Daalimku ma liibano, qofku soo dhaweysay haddana reerkiisii u dabamar, iyadoo dembi mar weliba zinadu aan la ogolay, laakiin iyada haddana kala qaab daran. Zina aad meel kale kusoo samayso iyo zinaad deriskaaga iyo reerahaaga la dhuumatay isu dembi ma aha, 10 jibaar bay laabmantaa, tan baa daran. Inkastoo zina ay zina tahay meel weliba kasoo sameeyo, laakiin haddana iyadaa kala qaab daran. Dadkaaga iyo deriskaaga iyo xaafadahaagi markaad ku naqnoqoto iyo mid binaamaadka lala tagay, zina waa zino mar weliba, dembi waa dembi, laakiin waxaad deriskaaga aad ka xaddo iyo meel kale aad soo jabsato isu dembi ma aha. Isagoo tuuganimadu ay tuuganimo ay tahay, kanba cashratu abyaad aad ka soo zinaysato ama aad wax ka soo xaddo waxaa ka darano hal guri deriskaaga aad xumaad la doonato. Ilaa xaquljiraan aaway, kaabaa ku raacanaya, isagoo dembigu dembi yahay buu haddana sii laabmaya. Markaa buu ku yidhi maxaa ku helay gabar yahay? Innahu Rabbii axsana mathwaaya. Wanaag wanaag baa lagu falaa, lagu gudata lays amray waa sida hal jazaau lixsaani ila alixsaanu weyaan. Innahu laa yuflixu daalimuun buu ku yidhi, daalimiintu ma liiwaanaan. Gabdhahana waa la mid, iyaguna qof ardaal hadduu soo doonto, warajulun qof unbaa laga wadaa, nin iyona qofku doona baa noqday. Iyadiibaa la maagay oo iyadiina tiri innii akhaafu Allah. Way dhacdaa. Gabdhaha saalixaadka laga hadla waxaa ka mid a gabarba intay baahatay, abaari ku soo dhacday, bay qof u tagday oo qaraabo ah, kaalmay ugu tagday baahi. Baahidu cadaab daran weeyaan.
Adduun iyo aakhiraba cadaab waxa laysu cadaabo baahi baa u daran. Wax la mida unbaa jirin ruuxa marka la gaajaysiiyo. Gaajadu adduun iyo aakhiraba cadaabkoodii ka aakhiro jira zaquum bay dad cunayaan, qodxaan weeyaan oo sunna baahi weeyaan, uma aaba yeelahay. Baahidu arrin aada u qaab daran weeyaan. Intay baahatay gaajatay bay u tagtayoo wuxuu markaa ku yidhi isii aan ku siiyo oo kuu fulay waxaaga anna adna aan ku helo. Gaajo daran baa hayso. Waxay tiri almowtu walaa macsiyatu rabbi bay tiri, geeri baan ka xiga inaan rabbigayga caasin. Way baxday oo gaajadii bay la soo sabri weysay. Gaajadu arrin aada u qaab daran weeyaan, ibtilo daran wey, soo noqotay, ka fursan weysay. Sidii buu isagu taagan yahay, isii aan ku siiyo. Almowtu walaa macsiyatu rabbi bay tiri, geeri baan ka xigaa. Iimaan weeyaan waxa ilaa gadaal dambe waa qiso dheero qofkiiba ilaa hanuun ugu talagalay. Gabadha ta'ahur warkeedii baa saameeyey. Almowtu walaa macsiyatu rabbi. Xadiiskii saxiixa ahaa dheeraa muxuu tilmaamay? Saddexdii qofoodoo isla socotay intay buur hoos galeen, buurtii baa kusoo duntay. Jabal weyn badan godkiisii bay galeenoo godkiibaa kusoo dumay buurtii. Meel lagaga baxo iyo gurma degdega ma jiro. Maxaa la samayn? Way fikireenoo dhimasho way halka, badbaad kale ma jiro. Waaba run, buur weyni badan guriga kawen kugu soo dumay, gurma degdegna ku gaarin, lagula socon, soo dhimasho ma aha. Markaaba is yidhaahdeen halkan laguma badbaadi karee, qof waliba camalkii wanaagsan horey u sameeyey bal ilaah ugu tabasulo. Ilaah kaa baan kuu qabtay oo maalinta adna maanta baxsad baan kaa rabaa, dhibka inaad naga feedo. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaah wuu karaa, qariib ma aha. Kalsooni baa la rabaa. Buurta inuu qaado maxay ku tahay? Waxba kuma aha. Haye, qof waliba muxuu wanaag sameeyey? Maxaad wanaag alla u qabatay dartii? Bal ku tawasulo. Xadiisku wuu dheer, waana soo marnayba, laakiin maxalu shaahidka keli baan ka soo qaadan. Saddexdaa qof waxaa ka mid a nin baa jiray, wuxuu yidhi kaanat lii ibnatu cammin uxibuha. Waxaa jiri jirtay buu yidhi yaa rabbi, wuxuu wanaag geystay buu raba inuu ku tawasulo buurta ay furanto. Wuxuu yidhi yaa rabbi kaanat lii ibnatu cammin, gabar in adeertaydii baa jiri jirtay, aad baan u jeclaa, aad baan u jeclaa. Gabadhii marka aan doonay xumuu la doonaya isagu, way i diiday buu yidhi. Muraadkayga inay fuliso way diiday. Xaafadeedii magaaladeedii meeshay jirtay abaar baa kusoo dhacday, gaajo, abaar. Gabadhii carara baahan baa ii timidoo waxay tiri in adeer caruurtii baa iga baahan, in adeer caruurtii baa iga baahan, kaalman kugu yimid. Gabadhii baan ku idhioo haddaad isisa waan ku siin, haddaan kuu baahanahay. Dad nooca way jiraan dhaha aan ixsaanba samaynaynin. Gabadhii way fikirtay, waxay tiri may bay tiri, waxaan geli kara maaha. Way tagtay. Baahida watanaan soo sheegnay, ilaah naguma ibtileeyo. Baktiga xalaal waxa loogu dhigay baktiga xalaal noqonaya. Way soo noqotay, sidii buu yidhi isi aan ku siiyo. Xadiisku waa saxiix, waanu soo marnay. Marka kale way ku qasbanaatay. Marka kale hee baahi gaajo daran weeyaan, way isu dhiibtay. Ninkii baa ka hadlaya marka tawasulkii weeyaan. Falamaa qacadtu bayna rijlayha, labadeedii lugood markaan ku fadhiistay buu leeyahay gabadhii weeyaan. Hawshu in la sameeyo keli ay dhiman tahay, dadka ay isu soo dhowaadeen falka in la falo keli baa dhiman. Markaabay gabadhii igu tiriyo ittaqi illaah, war qof yo ilaah ka cabso, soo ilaah ka cabsan maysid. Ittaqi illaahaba meelaan dhigaan garan waayey buu yiri. Ittaqi illaahabaa jahwareerisay, markiibuu kaga booday. Ittaqi illaahaba laabta ka taabtay. Iimaan buu u baahan yahay. Ittaqi illah haddaan iimaan jirin kun ittaqi illaahana kuma saamaynayo. Dad baa ittaqi illaha kasii kibra weli, ittaqi illaahaba dhibtaba, dad noocaa baa jiro. Ilaahayow ittaqi illaahida hadday dartaadii ii dhibtay. 120 diinaar bayna ku heshiiyeen. 120 diinaar lacag fara badan weeye. 120kii diinaarna wuu aga tagay, iyadiina ma taawan, lacagtiina wuu u daayay. Dartaadi allow haddaan u yeelayo fafruj cannaa maa naxnu fiih, ilaahu dhibka aanu ku jirno naga fid.
Way furantay dhaha, sida xadiiskaba uu tilmaamayo, fanfarajat isakhra, laakiin ma bixi karaanoo labaa dhiman. Qof waliba mid waalidiintiisa baarinimaduu ku tawasulay, midna ammaanada inta wax loogu tagay buu ammaanadii uu sideedii qofkii ugu tagay weli iyadoo ay istarantay wey. Ammaanadu hadday xoolaha iyo wixiibaa isdhaldhalayo, meel buu u dhigayo, kii buu siiyey, ammaanada ku badbaaday. Midna baari waalidiintuu baari u noqday buu ku tawasulay. Acmaashaadi wanaagsan baxsad buu kuu noqon. Haddaadan waxba samaysan, dhibaato shida markay timaado, yaa Allah, Ilaahu dartaada haddaa arrinkaa u sameeya, namaantaan kuu baahanahayo, Ilaahay oo dhibka iga qaad, waa lagu maqlaya. Marka waxaan wadnayoo rajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaalin faqaala, yidhi, inii akhaafu Allah. Warajulun, iyo qof baa xiga, isaguna waa kashanaade, tasadaqa bisadaqatin, sadaquu la baxay, sadaqadii buu fa akhfaaha qariyey, xataa laa taclama, ilaa ayan ka ogaaninoo, shimaaluhu, gacantiisii bidixe, maa tunfiqu yamiinuhu, waxa midigtu ay bixisay. Sadaqatu siri weeyaan. Sadaqadii buu ku dadaalay, qarinteedii buu ku dadaalay. Inkastoo haddaad muujiso xitaa ajri uu leeyahay, niyadaadii baan lagaa fiirin, laakiin sadaqadu inay sir ahaataa wanaagsan. Sadaqatu siri tudfiu gadaba arab, ilaa caradiisii bay demisaa. Sadaqaadka waxay ruuxa ka ilaalisaa baa layidhi miitata suu, qaab xun inaad u dhimato, qaab xun aad u dhimato adoo hadeer waxa weye si qaflada ama waxa weye geeri nooca unbaa lagaa ilaalin. Sadaqaadka unbaa lagu helaa, weli markay sir tahay iyada ugumaba sii jirtaba. Ka u dambeeya warajulun, qof weeyaan, toddobadii Rabbi harkii la geyn doono maalinaan har jirin carshiga ilaa harkiisi mahaane. Toddobada ka u dambeeya waxa weeyaan warajulun, qof weeyaan, dakara Allaha, ilaah buu xasuustay, khaaliyan, isagoo gaar u joogo, keligiisi ah, ilaah cadamadiisii iyo weyninkiisii buu intuu xasuustay buu fafaadat caynaahu, indhihiisu ay ilmeeyeenoo isla ooyay. Ay caynun bakat min khashyati illaah, waxa weeye naar ma taabato, suubanuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Il waxa weeyaan ilaah weyninkii cabsi ilaah u oosayoo ishaa naar lama geeyo, naarna is arki maayaan. Waxaa ka mid ah toddobada markaa carshiga ilaah la geyn doono harkiisii qof wayaane dakara Allaha khaaliyan, isagoo keligii joogo intuu Alla xasuustay buu fafaadat caynaahu, indhihiisoy ilmeeyeenuu iska ooyey. Muttafaqun caleyh. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, ina almuqsitiina, kuwa garta soora, muqsitiintu, cinda Allaahi, alla agtiisii, calaa manaabira, mimbaro korkii baa la saaraya, min nuurin oo nuura, mimbaro nuura carshiga ilaa agtii ka samaysan, halkaaba iyaga la saaraya. Dadka dhididkoodii dhex tiimana iyagu kuma jiraan. Waa kuwama kuwa aladiina waa kuwa yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wallu, waa kuwa cadaala ku samayn jiray xukunkoodii iyo ehelkoodii, ehelkaagii, reerkaagii, caruurtaadii cadaalad bay u baahan yihiin, iyo wax alla wixii laguu dhiibayo tala ah. Jagadii ha yaraato, jago weyn ha noqoto, mid yar ha noqoto, meeshaad maamul macallin dugsi baa Allaha kaa dhigo, cadaalad baa rabaa. Ilmahaad macallinkaad u tahay, midna aad la qosasho, midna indhahaad u gaduudiso, midna darsi fiican aad siiso, midna aad ka seexato, cadaalad ma aha. Caruurtaad dhashay baa lagu leeyahay cadaala u sameey. Caruurtaadi midna inaad iska jeclaato, wax iska sii siiso lama ogola. Subanayna calayhi salaatu wasalaam agtiibaa sidaa qofba gabarba ninkeeda intay wadatay waxay tii, wiilkayga wax iisi, markhaati nebiga iga dhig. Waa loo tagay, waa ka u sheeg wiilkayga gurigaad u qortay. Subanuu su-aal buu weydiiyey, caruurtaa wada dhashay oo gedigoodii ma wada siisay? May buu yidhi. Marka buu yidhi, dulmi weeyaane, dulmina markhaati ha igaga dhigin buu yidhi, meel kale la doono, markhaati ha iga dhiganin, wax jawr iyo dulmi ah markhaati kama noqdi. Allaahumma caruurtaadii baahidoodii hadday kala tagsan tahay, taa waxa weeye qadarka baahida ay jirtaad wax ku bixin. Ilmaha qaarkoodii jaamacad bay dhigtaan iyo qof ibtidaa'i dhiganayo, isu qarash ma aha. Marka wadasin lagu odhan maayo.
Xaasaskaagii mid baa xanuunsano, daaway maalin weliba ay daba joogtaa, intaad daawada ku bixiso ta kalena intaa oo kale iyaduna ha hesha miyaa laleeyahay? Ta wixii daruura wey, laakiin wixii maxaba oo hadiya, tan inaad wax siiso, tan aan wax la siin may, taa qiyaamo waa laisu weydiin. Laakiin wixii baaya, halka caruur badan baa jirto, biil badan, marti aan ka kala go-aynin, guriga martiba maba aadaba, ma isu biilba, isu biil ma noqonaya. Marka wixii baahi jirta waa masalo kale, markaa kala badnaashuu wax dhibaata ma laha. Laakiin jacayl keli bes, jacayl tan baan hadiyad siin, tan baan wax siin, ilmahan baan wax iska siin, maxay tahay? Jacayl baan u qabaa. Kuwa kalena taa waya tan laysu haysanaya. Marka Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Cawf bni Malikin radia allahu canhu qaal, Cawf ibnu Maalik wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan ka maqlayoo yaquulu isagoo leh: khiyaaru a'immatikum, madaxdiini kuwa ugu akhyaaraysan, ugu fiican ma taqaanaan? Aladiina waa kuwa tuxibuunahum, idinku aada jeceshihiin, wayuxibuunakum, iyaguna idin jecel yihiin. Madaxda maba jiraan baadir, madaxdiini ee idin maamula kuwa idinku fiican ma taqaanaan? Waa kuwa idinka aada jeceshihiin, iyaguna idin jecel yihiin. Alla madaxeeni ee wax amiirkeeni qof fiican wey, amiirkuna uu leeyahay shacab fiican buu Ilaahay siiyey. Wa tusalluuna calayhim, aada u ducaysaan, wayusalluuna calaykum, isaguna idin ducaynayo. Idinka aad u ducaysaan, allow madaxanaga noo xifdi, isaguna ilaahu shacabkeygii uu leeyahay, isu ducaysaan. Madaxda horta kuwaabaa ugu fiican. Wa shiraaru a'immatikum, madaxdiinii kuwa hogaanka idin haya waxaa ugu shar badan aladiina kuwa tubqiduunahum, aada u caroonaysaan, wayubqiduunakum, iyaguna idin caroonayaan, wa talcanuunahum, aada lacnadaysaan, naclad Allaha ku rido, hawaar aad ka daba wadaan, isaguna wayalcanuunakum, iyaguna idin lacnadayaan. Shacab baasaysan weya kuwa idin leh, dadkiibaa isnacab, dadkiibaa ishawaaraya. Madaxda kuwa ayaa ugu shar badan buu rasuulka alle yidhi sala allahu calayh wasalam. Qulnaa, Cawf ibnu Maalik wuxuu yihi warkaa markuu nabiga yidhiba waxaan ku nidhi: yaa rasuula Allah, afalaa nunaabiduhum? Madaxda haddaan heerkaaba isla gaarno, nacayb intaa la eg la gaaro, inagu aanu nacbanahay, isagu iyagu ayna nacban yihiin, aan islacdadno goorta haddii la gaaro, heshiisyadii iyo ballamadii noo dhaxeeyay madaxda in la maqlo ma iska tuurnaa, ma la dagaalanaa? Warkoodii dhigba loo dhigino, ma ka baxnaa ballantii? Qaala rasuulka ale wuxuu yidhi: laamay, fitno ka weyn baa imaanaysa. Ballanka ha ku tuurinoo waxba ha la dagaalaminoo, laakiin bishart maa aqaamuu fiikum salaata, laa maa aqaamuu fiikum salaata, intayba salaada oogaya ay tukanayaan. Hadday salaad ka taga waaba gaalnimo, sooma arrin gooni waya. Laakiin intayba tukanayaan ay salaada hagaajinayaan, iskaga dulqaata weya, waxba ha ku bixina madaxdiini, waxbahe thawrahan faraha badan iyo dhibaatooyinka dhib ka badan buu dhalinayaa, ee waxba ha ku bixino, iska dulqaata weya marka intayba tukanaya. Laakiin gaalnimo, xadiis kale muxuu ahaa? Iska sabro, ha la dagaalaminoo ilaad kaga aragtaan kufran bawaaxan, gaalnimo cad weeyaan, xitaa qiil ma laha, waaba gaalnimo cad bay la soo istaageen. Kaa marka in lagu baxa, in lala dagaalamo banaan. Hadday gaalnimoba arrinkooda ay toos weli ay gaarto, gaalnimo cadon geedba loogu gaban. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Qowluhu tusalluuna calayhim uu yidhi, aad tadcuuna lahum wey, aada u ducaynaysaan wey, iyaguna idin ducaynaya, madaxdii fiicneed weeyaan kuwa. Xadiiska u dambeeya baabka, wa can Ciyaad bni Ximaarin radia allahu canhu qaal, saxaabiga wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan ka maqlay oo yaquulu isagoo leh: ahluljannati halaathun halaatatun, ahlujannuhu waa saddex, ahlujannuhu saddex weeyaan. Saddexdan sifo dadkii laga hela weeyaan. Ahlujannuhu saddex weeyaan. Ka ugu horeeya duu sultaanin muqsitun muwafaqun. Duu sultaanin, madaxtanimo qof u saaxiiba, waa ra'iis, haddana muqsitun garsoora, haddana muwafaqun khayrka la waafajiyey, xag Ilaah baa laga waafajiyey. Waa sultaan oo caadil ah oo haddana khayrka la waafajiyey, ahlujanna weyaa kaa. Wa rajulun, iyo qof, Raxiimun, naxariisloowa, qof raxiima, raqiiqu lqalbi, qalbigiisu jilicsan yahay, qalbi jilaac qaba. Likulli dii qurba wa muslimin, qof kastoo qaraaba u jilcan iyo muslim weliba. Haddaad aragto qof raxiima, qalbi dibicsan, qaraabada u fiican yahay, muslimiintu u fiican yahay, ahlu janna weeyaan. Ka u dambeeya waa qofma? Wa cafiifun, qof dhowrsoon weeyaan, is ilaaliya. Muxuu iska ilaalin? Baryada. Mutacafifun, is ilaalinaya, waa qof is ilaashan haddana is ilaaliya, baryadu iska ilaalinaya, ilan baryadu waa dullinimo. Duu ciyaalin, haddana u fiirso, xaaslowa, caruur badan baa la joogto, haddana baryo ma yaqaan, uu xamaasha. Muruqa in la maasho, la xamaashto, taabay diintuna faraysaa. Waxa way taabay diintu ayna faraysaa dadka inay xamaashtaan. Ahlu jannuhu waa qof cafiifa, mutacafifa oo is ilaaliya, baryadu iska ilaalin. Haddana nin baahan wayaan, u fiirso, duu ciyaal, xaasloo waya, caruur badan baa la joogto. Goorta qofka ugu dhibka badan wey caruur badan. Waxa weeye ilaah tala saaro, hawshaadii doono, soo xamaalo, beeraha soo fal baa lagu leeyahay, oo waxa weye Allahagina tala saaro. Intaad baryo waxa weeye bani aadam aad geli laheed, jannaadna ku heli. Xadiis aanu soo marnay muxuu ahaa? Qofkii is ilaaliyana, baryada iska ilaaliya, ilaah baa ilaalinaya, waaba tawfiiq ilaah buu ku helaya. Laakiin markaad isbarto, dhaqan iyo shaqo aad ka dhigato, waad la dhiman, godkaad la geli. Qofka dhibaato markay heshay issabarsiiya, is adkeeya, ilaah baa adkaynaya oo sabarsiinaya. Taa wey qalbigaa wey meeshaad isdhigto unbaad noqon. Laakiin waxaa cudur iyo dabeeca markay kuu noqoto, iyaduna sidaa bay kuu noqon. Rasuulka Alle wuxuu yidhi ahlu jannuhu waa qofma? Wa cafiifun, qof dhowrsoon, mutacafifun, haddana is ilaalinayo can isu'aal wayaan, duu ciyaalin haddana ugu daran. Keliga xitaa ma caruur iyo waxa ma yaqaanaan, laakiin wamaca dalika tawakul iyo shaqo raadin howlaha buu waqtigiisa. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.